Mashaariic fara badan oo wax lagaga qabanayo biyo ballaadhinta deegaanada gobolka Awdal ayaa baryahanba laga waday gobolkaasi, iyadoo arrintaasi ay wadeen Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee Somaliland oo uu horkacayo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland iyo wafdi hogaaminayo, ayaa waxay si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Dhiidhiid ee degmada Qunujeed ee gobolkan Awdal. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku nool deegaanadaasi kala duwan oo uu horkacayo maayirka degmada Qunujeed. Waxaana wafdiga wasiirka ku wehelinaya badhasaabka gobolka Awdal iyo hay-adaha wada shaqaynta ay leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Biyaha Soomaaliya. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay maayirka degmada Qunujeed iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha ee gobolkan Awdal.
Kolley xukuumadda Kulmiye intay jirtay waa xukuumad biyaha meel iska saartay. Sida runtaa, Quljeed xisbiga Kulmiye intuu talada hayo waxaa laga qoday waa saddex riigoy. Deegaanada ku meersan inta laga qoday waa saddex riig. Insha Allah kuwo kaloo badanna way soo socdaan. Waa xukuumadda keliya ee biyaha xoogga saartay weeye.
Maanta farxad bay noo tahay inaynu ceel aynu u baahan nahay biyihiisii wasiirka biyuhu Cali Maraxan inoo furo iyo barasaabku. Farxad weyn bay inoo tahay.
Ceelkaa oo 110 mitir qodan, biyihiisana lagu gaadhayo 40 mitir, soona gaadho, kor soo kacoo gaadhay 26 imika mitirka dadka gudda lagu gaadhayo, soona saaraya saacaddii 60 mitir cubic oo biyo ah, oo u dhiganta marka shan lagu dhifto waa 300 oo foosto ayay noqonaysaa saacaddiiba ayay soo saarayaan.
Waan u baahnayn, hadday noo yar yihiinna waan u baahnayn, hadday badan yihiinna waan u baahnay. Markaa waxaan leeyahay waan idinka guddoonnay. Waxaadse leeyahay guddoomiye Cali wasiir inaad dee ku kala noogu darto oo wixii nooga dhiman noogu darto iyaanu kaa codsanayna.
Ma hadda horta Ilaahay baa iska leh iyo ciddii ka hawlgashay ceelka.
Waxaana hadalka ka daba qaatay Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland.
Nasiib badantihiin, ceelkii maanta inaad ka cabtaani waa Ilaahay mahadi. Mid baa idin saaranoo waajib idinkoo inaad ilaashataan ah waxay dowladdu inii qabato.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa sheegay.
Cali, adiyo xukuumadda aad ka socotee Muuse Biixi hogaaminayaaba aad baa ugu mahadsantihiin oo ugu ammaanan tihiin howlqabka xagga biyaha. Waa Ilaahay mahadii, innaga abaal weyn bay nagu leedoo markii hore waxayna laynoo qadimay, marka inaanu waxba xaggaa la siinaya si eegna maaha.
Ugu dambayntii wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Maraxaan ayaa isaguna u mahad celiyey dadweynaha deegaankaasi ku nool.
Wasiir ahaan iyo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waa ceel sidaa la sheegay biyo badan, waa ceel dhul loo baahnaa oo baahi badani ka jirtay laga sameeyey, deegaamo looga baahnaa. Waa biyo macaan, waa biyo deegaankan ku filan. Insha Allahu wax badan buu ka tari doonaa baahiyaha biyaha iyo deegaanka. Ceelkiina waa kaasoo waa dhan yahay, dadkiina de waa kaa munaafacadsan iyo xooluhu ka cabayaan. De kambalkaa la keenay oo biyihiina waa laga helay. Waa biyo macaan oo weliba badan, 60 mitir cubic saacaddii. Waa biyo aad iyo aad u badan, aad bay u badan yihiin, cid kasta ku filan. Markaa ku mahadnaqa mar wixii la hayo ee dee wanaagsanee, markaa waa lagu mahadnaqaa, wixii dambena dee waa la gaadhi doonaa.